Fiican Seeta?
Fiican. Xaaladda?
Caafimaad.
Warkasay.
Maanta waa shidan tahay.
Haa, kiya soo socdano.
Kee way?
Kii maalintii oo asoo imaan rabaa buu imaadana joog ku dhehe.
Ah.
Ay soo wacay joog dheh.
Ah, sax, waa soo hadasheen miya?
Haa.
Hay, uu imaanaya.
Waa imaanaya ku dhehe. So
Dhib ma laha nabaa maxaad ya, laakiin walaalka ma baqaya inuu kugu qabto.
wuu joogaa Buu.
Anaa kaa ilaalinayo, wuu joogay, wuu maqan yahay, laakiin anaa kaa ilaalinayo, dhib ma laha insha Allah. Qof weynna waa tahay de, waa wixii ku wanaagsan iyo wixii kuu xun baadaa garanaya moogtaa Najmi. Maanta qof wax loo sheegayo ciyaala matiid. Marka waa kaasa, dhib ma lahan, wiilkan ha iska soo dhawaada, de waa la arkayaa meesha wax ku dambeyn doonaan insha Allah.
Haa, saas waaye baa buu la ii daraana soo mogid. So marka buu
Qasab horta mar kastaba buu ogaan doona, soo ma ogid, kor iyo hoosba wixii laga wax la qarqarin kara ma jiraan, soo ma ogid. Laakiin insha Allah khayr ay ku dhamaan doontaa.
Hayo.
Malaynaya wiilkaas waa wiil fiican baan malaynaya. Kulle anugu aqoon dheeraad uma lihi, laakiin walaalkaaba si fiican u yaqaan dabeecadihiisa waxaas dhan, ma ogtahay.
Haa.
Marka hadda arrinta intay cusub tahay hawlihiina iska wata insha Allah.
May fiicnaantiisa aniga ilaa wax kama sheegi karo, marka isbaran la ogaan karaa wuxuu yahay, soo mogid.
May, waa ogahay.
Soo ilaa haddana isma arkin baa aniga siisma horeysanin.
Si fiican.
Soo marka waa imaana ugu dhehe qofkiin waa imaana maalintiin waa ogeed soo ballan noo taalo waa imaana ugu dhehe abuu imaaday, soo inaan waca ku dhehe abuu maanta chance mahay.
Waa la
Ceeb waay maantana waa imaana inuu dhaho haddana imaan aan dhaho.
Waa la socdaa, waa ogaa, laakiin walaalka hadda waa og tahay siduu u kulliya, nin kulul waaye yah.
Haa walaa, waxaa ka baqayaa saas waaye.
Waxaa samaysan taqaanaa Najma, insha Allah dhib ma lahan, wiilka iska soo dhawaadee dee iska hagaaji, gabar iska dhigo, ninka guriga markuu yimaado yuusan nacaynin yah.
Diyaar waaye, hay.
Iska hagaaji guriga, iska nadiifi.
Hay.
Insha Allah anigana qolkaan sii aadaya, bal dee markaa is wareysatiin kadib baa arkaya Insha Allah ay noqoto.
Haye. Guriga iska sii hagaajinaysa.
Hay abaa macaan, hay.
Qolka sii.
Iyo nasata.
Wiilkan iyo Seeta?
Alxamdulilah. Maasha Allah.
Fiicanta?
Markaa Waa isweynay hantaan dee.
Xaaladda? Haa, waa la
Saddex maraa badan, saddex mar waa isweynay.
Waa la kala mashquulay ii waran.
Alxamdulilah.
Seeta?
Markaa sida.
Fiican wallah.
Haya.
Maasha Allah.
Hawska xaafadda jooga xillo waa guriga.
Way joogaan, baahi iyo buuha ku jiraan. Laakiin buu maqan yahay ii waran.
Muqiima. Aniga alxamdulilah. De waxaa usoo ordaya adiga leh soo maha.
Maasha Allah, soo dhawaa.
Isfahankeena leh waxaa usoo ordaya.
Sax.
Inaan isfahanno, isfahanka ka midho dhalno oo warsocdaa subino. Sheeko dheer oo laga fiican soo ogid.
Sax.
Sheeko dheer, sheeko gaaban ka fiican. Hadal yar.
Iyo howl badan miya?
Haa.
Maasha Allah. Maxaa cabi kuleel qabo horta?
May, may, may.
Hay.
Aan hadda guriga soo baxay soo maha.
Hees markii waa dhaareen.
Markaan soo baxay, markaan soo baxay guriga ka soo baxay, madaxa baan keenay.
Saas waa la.
Markaan u baahanahay marti iskama dhigaya, mogtahay.
Diyaar waa.
Guriga gurigeyga waay.
Maasha Allah.
Yah. Waa mahadsantahay sida kale.
Waay kabacdi haddii lagu arko maxaa ku mashquushaa lah?
Aniga shaqa baa shaqa iskaga mashquulay.
Maxaa ka shaqaysan oo saas dhan ku mashquulay? Maxaa qabtaa ilaa?
Abaa horta waa shaqeeyaa. Laakiin heer aan lii shaqeeyo weli maana gaarin.
Sax.
Shaqa iska normal waa dareemi kartaa.
Ah, maasha Allah.
Haa. Taasaan ka shaqeeyaa. Dee hami dheerna waa leeyahay, waxaan rabaa hamigii inaan ka miro dhaliyo iyadana.
May, waa gaaraysaa, dhib malaha insha Allah.
Yah.
Waa gaaraysaa, iska dadaal.
Oo haddii adiga ay la shaqeyn la shaqeysta dhankaaga la shaqeysta.
May, dhib malaha insha Allah, waa laga shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay
Hal qof keligiis wax ma qaban kara, mogtahay. Far maxaa la keligeed fool ma dhaqayo. Marka labadan waa inaan sida laba gacmood camal u wada shaqeysano.
May, dhib malaha hadduu Ilaahay idmo, taa heerka markii la gaaro soo maaha.
Haa.
Weli maan gaarin.
Maanta asaaska markay xaalad saas iska tahay. Wax walbana asaaskay leeyihin, asaaska daa taaganahay.
May, dhib malaha, jaraanjarta step to step aa loo kala soo.
Haa, tilaabo maraa
Tii koowaad aad taaganahay, dhib malaha, heerkaas waa gaari doonaa.
Waa gaari doonaa, dhib malaha.
Horta yaa degan tahay familka mise iska bilaa tahay?
Aniga familka la deganaya, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaan move on subiyo oo keligay meel intaa dego aan nolol keligay inaan subsan kara isku dayo.
Waa, maasha Allah. Weligaa xaas ma soo yeelatay?
Maya, haddaa yeelan lahaa waa ka fog lahaa.
Ma Nin Soomaali taas ma laga helay?
Waa ku dhigi lahaa, haa. Ya.
Nimanka Soomaali taas lagama helo. Inay fara ama naag kale ka daba keenaan soo.
Dee dhammaan ma wada sina, soo moogi dadka. Dadka mid walba macnaha category gooni uu leeyahay.
Macnaha adiga ama iska dhahaysaa dee beri dambe ama isbedeli doontaa.
Maya.
Ee rugaardi kaayan.
Adiga hadda inta ay taqaanid in ka badan ay baran doontaa. Inaad isku faaniyo maaha marka.
Saas maa leedahay afaaniska ma yeelayo. Okay, maasha Allah, dhib ma lahan horta, barasho wacan wanaagsan insha Allah.
Wanaagsan walaal.
So
Marka hadda adiga maxaa qabataa? Kulli waa ogahay qurux badan oo intaa aysan u eg.
Aniga waa soo sheegay wax bartaay.
Shukaansilaan ma ahaanayso. Meeqa igu horeysa qad ku jirta?
Aniga hore saa kugu sheegay wax baa bartaa, walaalkii la noolahay kaan iskale jabi degan shukaansi waxaa wili maba usoo jeesanba.
Saas day tahay, okay markaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeti.
Fiican walaal.
Maashi. Fiicantaa, waa timid yaa.
Waa imaaday.
Maasha Allah.
Inaa maqanta weynaye.
Haa, may waa joogay, waa yara jiifay. Soo ma fiicni?
Alxamdulillah, soo fadhiisatay.
Maasha Allah, soo dhawow. Maya Najma kaale, waxaan kuu sheegay.
Wallaahi way gashay hadda qoftaan aan hadda saan ay igu ogolaatay ii fududaato, laakiin walaalkeeda la keeda waxaa ku subiyaa wuu ogyahay inaan aniga magaaladeedii shidanta naaga badan shukaansaday. Sida khayr bay noqonaysaa insha Allah. Ewa.
Fiican.
Aniga waxaan rabaa kastigan.
Okay, aniga abaayo alaab ii dirsata, hoos soo socdaa.
Hoos soo socota miya?
Way sugaysaa mise?
Mayma israacina nabad.
Okay.
Asxaabta balbalaarka soo dhamaysa. Fiican maashi ii waran. Maxaa haysaa? Maanta farxad farxad aa kaa muuqata. Ii haayad maasha, ii soo daa, ii soo daa, waa sugi lahay warkas intaa ii sheegaysa.
Oo dimasha goorma gadaashii baa war jecel waa iga dambeyn, waa iga dambeysay.
Maxaa u jecel gabadhayda oo adduunku jeclaa oo liiga soo doonayaa?
Macnaha waa ku dhibiya gurigaa ku dhex dhacday.
Wallaahi ma aniga waxaas xasaas ka dhacdhicin oo ku jeclaa, arooskaaga raba inaan sas oga boodo.
Laba aroos baa jirtee, fiiri warka sii maxaa.
Saaxiib, igu dhur warka, waxaas iska daayay.
Maxaa kugu dhura walaa wiilka horta waa imaaday, waa saragn, waa saragna kowdha.
Wiilka iyo waran. Haye.
Kole waan wada hadalna un barashada ugu horeysa waa mid garatay.
Haye.
Farxaddii waxaa way dambeeyaan insha Allah.
Maxaa ka waraysata hadda?
Walaa horta kolley waa wiil iska dhalinyaro ah, iska shaqaysto.
Haye.
Den soo ii sheegay familkaa la degan, wuxuu dhahay soo mar dhow waxaa jecel wala inaa familka goongooni u baxo.
Sax.
So intaas le waayo, wax kale ma jiraan, tii farxadda inoo dambeysa insha Allah, laakiin.
Haye, muxuu ka shaqeeyaa? Wallaahi bilaahi, haye.
Kolley waa shaqeeya ugu dhahay, kolley shaqadiisa aniga muu sii sheeginba.
Sax.
Saas oo imuu sii dhihin laakiin shaqadiisa ahay ugu dhahay.
Salaamu calaykum.
Wallaahi heestan way shidan tahay, bismillah, wallahi qoftan caadi ma ayaa heesta
Farti balbalaar
Heesaha maxaa dhegeysanaysaa? Dalbina hees soo ogde.
Walaasha jecelkaaga midha.
War heer, dadka ma salaamaysid xitaa, maxaa dagaalaa ka bilaabaysa walaal macana, maxaa dagaalkan adi?
May caadi waa ii waran, maxaa idigu soo kordhay?
Wallahi waxna ma soo kordhin, iska fiican maale, intaa nagu oged wax dhaafsiisan ma hayno. Waa kaas adee, ani walaasha halkaan iska daawanayna TV-ga.
Waa intaa waxaan daawanaysaan ma iska daa adigu waa kala iska akhrisataan wax ka khayr badan geysataan. Waa maxay waxaana ku wada mashquulsheen?
Waqtigaa iskaaga dhumina caadi waxaan.
Ya wax khayr badan waqti lagu dhumiyaa moogtahay.
Walaalo saas wallahi hadal iyo qaylo leh wada, aniga yaa meeshaan ku yaaban fadhiya.
Ma qayliya waa.
Anaa si
De maxaa wax yara dhigay anaga ku caajsan guriga, maxaa waan iska dhegeysan. Haye haye abbaay macaan, haye insha Allah.
Adiga qaylo baa ka hadashaay, wax yar inta lagu sheego afkaas iska furanaysaay, wax lagu sheego ma ogola dunya kale.
Maxaa ilma caruuraan hadda anagu waxaan dhegeysanayna wax weyn ma ahane, laakiin adigaa wax kasta hadda dhib u aragta waxda qoraxdan kulaylka waxaan malay madaxa kaa soo qabtay, markaas anagu nagu fardi baxdaa.
Ma lagu farti baxaye, wax qofka khayrka ku sheega haye waa sameynaa laamo muran lagama arkeen ayaantan murana baratay.
Haye waayahay, waa sameynaynaa, maxaa kala haysaa warkaa keen?
Wallahi alxamdulilah.
Haye.
Khayr maasha Allah. Maanta arrinaan horta inaan kuu sheego.
Haye.
Ma aqaano meel ay ka bilaaban doontee.
Waa maxay?
Wiil waxaa jiran adeerkay ah, adeero anaan aan rabaa gabadh walaashii inaan ku daro. Jimjega adeerkeen ila soo hadlay, wiilka wuu imaan rabaa, Maraykan kasoo socdaa. Marka waa kaas, adiga u sheeg saa ugu sheegi lahaydba u sheeg. Dee idinkaa isku sii qabsadaayantaan mogtahay. Hadda adiga iskoolka hadda ugu xiran yahay mogtahay, hal semester u haray, markay dhamaysato waxay dhamaysato
Gabadha gabar weyn waayo, qaangaarahe.
Naag weyn waa qaangaar, nin bay sugaysaa, soo ma?
Qaangaar hadda gabadha xoogaa in la wareystana soo may fiicnaan lahayn? Dartaan dadkan jira, ma ogtahay, dhalinyarada ma la fahmi karin in la wareysto, la wareysto Qof kale la socotay inay
Waalidkeeda wax wanaagsan u dooraya. Inuu waalidkeeda wax u dooraa fiican, mogtahay? Misega adeerkeed wiilku u dhalaaba soo doonto. Markaan adeerkeeda ma intaa dhaw gabadha sida waxay rabtay suubinaysaa, waa ceeb. Mideeda kalena misega adeerkeeda markuu ila soo hadlaya, waxaan ku dhahay gabadha walaashay aniga amarka iga qaadataa oo aniga ku kalsoon tahay, waxa anigana rabo koley iga mar imaanaysa, soo mada kale waa gabadha hadda waa taqaanaa, waa inta yar ilaa hadda aniga gacanta kusoo jirta. Soo markana musey adeerkeedana oo dhaho wiilkeyga gabadhaas u rabaa, inkastoo asaga waalid u yahay uusan la joogin, anigu ii sheegay. Saas darteed ani marka waxaan dhahay waxa alla wixii uu adiga ku qanacsan tahay baa sameynayna, maadaama waalid uu noo yahay.
Horta aniga taladayda haddaa ku darsado, ilaan talaan ku leeyahay familka, ma ogtahay? Gabadhina ay gabar weyn tahay, anigu ma ogtahay, gabar baan waa dareemi karaa mise waa fahmi karaa gabar waxa isay tahay. Gabadhina qof qaangaar ay tahay maanta, aysan ahayn ilmo yar oo la xukumi karo oo 12 jir waa naag weyn oo qaangaara, ma garat?
Sax.
Waxaan ila fiicnaan lahayd walaasha inaa sheekadan u sheegto oo u bandhigtid oo weydiisid, bal waxay ka dhahdana ay aragtid, bal hadday qof kale la socotay, hadday xiriir kale leedahay, haddii kaleeto markaa kadib laga tashto.
Xiriir Kale iyo waxaas banaanka horta dadkan waxayba aaminsan yihiin jecel banaanka, guur ka hor jecel maba jiro, soo mogi? Dadka waa dad waalan. Ani waxaas haddaan ku maqlana laba lugooda jijibina.
Jacayl ma jiro aniga Adiga soo jacayl mana isku soo aroosin, yaa isku kaya keenay aniga?
Dee ani adi dee dad waxa soo bartay ahayn, isla markiina waqti nagama lumin.
Ayadoo hadda gabadha
Waxaan lagu leeyahay waa 2 sana isla soconaa, 3 sano, waxaas waa been.
Gabar hadda jaamacad bay dhigataa, maxaa ku ogtahay inay qof isla socdaan, inay qof xiriir leeyihiin? Lama garan karo, ma garanaysaa? Marka inaan si degan u weydiino oo wax uga dhaadhacsiino, dee wixii sida macquul ahna markaas la fiiriyo.
Ma had nin familkeeda soo doontay, marka maxay rabtaa hadhow inay hadday diido? Ma ani family ugu ceeban rabo inay family ugu ceebayso? Already gabadha waa bixinay, misega adeerkaya soo doontay, cunugiisa wiilkiisa usoo doonay, anay kama hadlin, soomada kan waxaan waa family. Ani family hadda ka inkaara kugu dhacayso.
Nin horta adi madax adeyga intaa iska daysid iyo waxaana wadad iyo adeer iyo horta adeer iyo dhib ma lahan, waa qof waalid, horta war maba lagu celin karaa.
Ayada waalid u yahay.
Waalid uu noo yahay annaga dhan, ma garanaysaa? Dhib ma leh, laakiin wixii waxaa fiican si macquul wixii in loo hagaajiyo, ma ogtahay? Laakiin wixii hadday noqoto waa adeer baa yiri, saanaa yiri, wixii xukun bay noqonaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka adigana niyo isdeji, xanaaqan badan iska dhaaf. Gabadhan de inaa ku qaylisid hadhowtida wax kaleeto u fahmaysaa. U deji bal sheekada, inta u dejisid tartiib baan u wareysanaa, bal waxay markaa isla noqotana dhib ma lahan. Adeerna waa adeerkeena, dee gabadhan waa gabadheena, meel intuba nagama jiraan.
Sax.
Marka insha Allah.
May, okay, dib ma anaa la hadlaya.
Ya.
Anaa la hadlaya.
Ah, saas waaye.
Waa arkay insha Allah.
Insha Allah, hayo waaye, khayr inoogu dhammaanaysaay. Bal wacdigaagiyo iska sii dhegaysada ani dhehaysay.
Hay hay.
Waa soo noqonaya.
Diyaar waa wacdiga.
Haye, iska naso.
Iwar horta caafimaadka iga waran?
Fiican walaa, maasha Allah.
Reerka yihiin?
Alxamdulilah.
Kan waa fiican yihiin. Dumaashi iyo kulle ma horta iska imaadaa dumaashi anoo aan salaamin iska soo gala guriga moogta.
Ha, dhib male, qolka ku jirtaa.
Yaa.
Qolka ku jirtaa.
Horta inaan ku imaanaya ma sheegtay iyada?
Waa u sheegay, ogtaa.
Wax badan oo telefoon aan ku wada hadalnay, waa soo fadhiisanay, waa sheekaysanay, sheekadeena waa dheeraatay xoogaa. Marka haddii aan soo gabagabayno sheekadan oo mustaqbal aan ka dhigana, soo wartaa?
Mustaqbal see inta?
Guur.
Degdega inta laga naga diisto.
Degdega maxay tahay? Waqti badanaa soo qaadanay. Ani waqti inuu lama muujiyo ma jecli, soo ma? Waqtiga dan qofka haddaa isfahanteen, anaa ay taqaanid in badan, anaa saga kaa sheekeeyey, inaan haddana sheekada sii wadno waxaa ka fiican inaan soo afjarno.
Abuuse ku dhadhacsiyana.
Waxaana waa mustaqbalkaaga, adigaana la rabaa inaa waxba kala dhicisid. Walaalkana waa ogahay horumarkaaga uu jecel yahay. Nin horumarkaaga jecel markuu diidaya inaa mustaqbal subsatid, guur aa subsatid, soo ma ogid? Adiga ka fikir. Marka aniga waa kasoo fikir, waa kasoo baraanga degay, wixiyga meelaa soo dhigtay, arrinteeda waa ii habaysan tahay. Adiga waxaa laga rabaa marka adigii walaalkaas isku fahmi lahaydeen. Waa ogahay haddii aad nala fariisatid, aad si qof weyn camal oga hadashid, inuu ogolaanayo waa ogahay. Laakiin haddaad iga cabsi dhankaaga ka jirto, aas leedahay amuu saan suubiyaa, amuu saan suubiyaa, isqarxi, weydii.
Waa weydiinta.
Wiilaa isfahanay oo saan saan waxa sheegi waan ku sheegaya hadeer.
Wallahi baqaa waxaa weyn oo fadhiistaa ku dhaha saas saas ma garan lahaa garaada. Soo ma ogid inaan wax barto see uga dhaadhiciyo waxa sheega.
Waxbarashada iyo ku noqon micnaha adiga checkpoint oo micnaha lama gudbi karo yaa kaa noqonin. Adoo lagu qabo waxbaad Baran kartaa soo mogi. Meeqaana arkay iskuul oo soo dhigtay aan jaamacad la soo dhigtay, iyagoo uur ka baratay oo haddana class fadhiya oo wax baranayo oo haddana guri familkoodii iyo guurkoodii hore usii wato. Adigaa kugu noqon mixnad. Marka walaalka laftigiisa wax buu soo bartay, wax buu fahmi karaa, maskax iyo aqli buu leeyahay. Haddaa dhahdi niyow aniga nin baa isfahmay, aa u sheegtid, ma umalaynaya inuu ka hor imaanayo.
Walaa inkastoo nagu adag tahay, ani laftigee baa ila tahay waa walaalka inaan la fariisto aan ku dhaho, walaa saas nin baa soo heshiina. Kole wuxuu idhahayaaba ma nin baa ani shukaansanaysa, wax baranaysa? Labada su-aal ay hortaa ma garataa sa, laakiin dhib ma laha.
Ilaa caawa ilaa iyo berri maskaxdaada deji, ka fikir waxa subinaada adiga ku taalaa. Ani kulley ani saan rabaa kuu sheegay, saa adiga rabtay adigaa taqaani.
Okay, waqtiisi marka aan kasoo fikiro then marka.
Dhibaato ma laha. Adiga xilligaa doonta qaado, xilligaa doonta kugu qaadato, laakiin kulankan kulanka xigo waxaan rabaa aniga hor socdanaa yeelano ya.
Insha Allah.
Adigaa ku fiicno soo moogid guriga dumaashada anaa ku noolaatid.
Saas.
Maanta gashaa soo
Guriga inaan joogay gurigaan maybe haddaa aroos xataa u malaynaa.
Ma inkastoo adiga waxay kula tahay inay kula tahay gabar walaashaga kale ay kula tahay, laakiinse public bulshada maxay la tahay guriga dumaashadeeda joogtaa, maku fiican tahay adiga laftigeeda fikir kale u baahan tahay.
Waa gartaa.
Ha, adiga iska soo wax kala dhicinaya maaha makuu dheh.
Taas waa iga Soo moogid horta midii kaa wada guriga inuu walaalkay leeyahay aan kusoo koray intaa kala socota dumaasho maxay ka tahay shalay imaada ma joogay.
Maya, adigoo jooga shalay imaatay, laakiin aniga bulshada indheheedaan ku jiraa moogta, bulshada kamid ahay. Dadka kula ku fiirinayo oo tilaabo walba qaadis kula socda aniga kamid ahay.
Sax.
Adiga maskaxdaada dejiso, kasoo fikir waqtigaas waa kaas tagaa hadeer aniga soo maha, insha Allah kaas tagaa hadeer.
Haya, insha Allah soo dhawa laakiin.
Haya, mahadsan.
Haya. Wallahi ya boy, walaalkay inta wax ugu bilaabaa seen wax ugu sheegaa, waa ogahay marna igu horkeena haddaa u sheegaa. Meelaa wax ka bilaaba ma aqaan.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Saataa waa.
Yaa buseen.
Maanta kaligaa fadhiga joogay.
Haa, waa qolka ku jirta iwra.
Fiican wallahi.
Caadi.
Alxamdulilah. Markii maxaa la fikiraysaa?
Waxa wallahi seeta.
Maxaa xanuunsan tahay?
May okay aha.
Aan rabaa inaan kuu sheego kow dheh. Aba horta arrinaa ku haya intaan mino ayaantan dhan kumaan sheegin. Arrintan waxaa horta waa arrin adig khusaysa, soo mada garan mustaqbalkaaga. Marna mustaqbalkaada haddii laga hadlaayana waxaa fiican in adiga lagu sheego, soo mogid. Marka waana arrin family. Adeerka oo aniga adeerkii aa taqaanaa jaamacadda iskoolkaa bixinaya sanadihii hore, wuxuu dhahay gabadha Najme ahayd wiilkayga u rabaa oo lagu soo doontay.
Yaa anaa la soo dada boosa wax wadaa maalinta bismillah.
Soma horta fariiso, waa la wada hadlayaa.
Maya, hadde adi nolosheeda ma wareysanay goormee doonashii waxaas.
Hadalkaa kuu dhamaystiro, hadalkaa iga dhex geli. Dee qof waalid hadduu yahay, waalidkana hadduu marba gabadhii asaga u dhalay, haddana asaga hadduu soo doonto lagama celin karo, soo ma?
Hadda waalidka maxay tahay?
Maadaama aabba meesha joogin, ani aan jooga.
Ani soo mogid waagii aan yaraa maha qof weyn baa noqday inaad nolosheeda iga wareysatay waxaa wato ay ogaato soo maahan.
Soo inaan soo horta inay dhegeysato maahan arrinta anaa ku wade. Ani meesha hadda aabba boska biqin anaa jooga, soo maahan? Adi anaa gacantii ku jirtaa gabadhii haddii ninkii uu dhalay asaga dhilbaan ku dhalo adeerka wiilkayga u rabaa gabadhaaseeto iyaysan qofna iga liga siinin ama qofna iga soo doonin, ammaantaada ku jirtaa, waa lagu soo doontay, anigana ma ka diidin qosoo waalid waa ku ogolaaday, soomada garan. Hadda wiilkiisa sugaynaa waxaa markaa jaamacadda dhamaysa.
Arrintaas anima kugu raacsana bo ogolaasho ama ogolaaday ku taala taas.
Hadda marka family igu caybanta si igu raacsanaynin.
Family ay kaa lahaa.
Ani soo madax kuma saarin karin.
Kolley ani horta nolosheeda Abo waxaas adaa lagu dhaha, ani nolosheeda ilaa hadda ma horeysan soo mogid waxa ahay iyo waxa wataa ani.
Ani soo madax kuma saarin karin.
Aniga waa ku xishmeeyaa, xishmada inaad soo dhaafto waa laga fiican yahay. Nolosheeda inaad soo afaargashada adeer adeeraas u taala tii adeernimo oo xishmeynaya family iyo waxaas inaan kusoo laabto uma baahni. Taada kale ani nolosheeda inaan wada fadhiisana, ani adi ma wada sheekaysan soo mogid.
Qof weyn ina ahaad iska dhigtaa fiican. Qof weynaa tahay, aniga agastay kusoo kortay, anaa mas-uul ka ah. Aaba ka sugo, aaba ma joogo hadda, hooyana Soomaaliya joogtaa, soo ma garan? Qofka soo doontana waa qof waalidkaaga.
Adee
Soomada garan? Hadal in la laalaabana laga fiican yahay. Gabar guuri u joogtaa, soomada garan? Guurkaaga hadda aanan ka talinayn, yaa ka talinaya marka?
Ada hadda arrinteeda inaa ogaato martaa.
Maxaa arrintaada ogaanaya? War mar arrin laga dhegeystaa bilowday.
Okay, iga dhegeysa haddaba.
Maxaa arrintaada?
Anina wada soconaa.
Haye, ninkii yaaba.
Sankaa wada soconaa, shukaansana, xariir lenaa xariir.
Ani midaan qaanaa mis mid kale.
Saaxiibkaa kaa taqaanid.
Wax aqli imanka ku dhahaya inaad waa aqligaagu yar yahay. Dadka la tasho, dadku waaweyn waxay ku sameynaya waxaas waa ma ninaa shaqaysan oo cunin oo cabin oo magaalada joogo, shaxaad ku joogo magaalada aa xirta xiriir xiriir adigu soo ku sameynaya maxaa?
Anagu waxaas sheegay malaha ninka waa shaqaystaa ugu dhaa ma garatay.
Ma maxaa cunay? Intuu ka shaqeeya ninka anaa qaanay, intuu ka shaqeeya anaa kaa qaanay, maada taqaan.
Anigu waxay gala mala, ninka waa shaqaysana, waan isjeclaana, waana wada soconaa.
Dhegeyso, wallaahi oo billahi, soo magaca Ilaahay maaha, ninkaas agtiisa kugu arkaayo labada lugaa kaa jibinaa. Ma nin aan shaqaysan oo waxba aan qabanin oo aan shalay guriga keena xaylada waa jecla.
War maxay tahay?
Wejiga ku dhahda waa jecla, maxaa
Anaa jeclaa ninkaas, abo, adeer kuu taallaa.
Maxaa jira? Maxay tahay qaylada?
Maxaa ka qaldan ninka?
Walaasha waa mid.
Waxay suubisa ma ogtahay?
Iska walaalo, bal fariiso horta, dedeganaan baa wax lagu sheegaaye. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kaa khaldan?
Madaxa inaan ka garaaca iga haysaaba tan. Goorme walaa waxaa saa bilowda dhaqan xumada saa bilowda?
War gabar yarta ha ku qaylinayniyo, maxaa jira? Maxay tahay? Maxaa qaylada? Maxaa waay buuqa? Waa ina xooga yara seexdaa rabay, buuqiinaa kusoo kacay. Maxaa u qaylinaysaa?
Ani arrintaa kuu sheegaya u sheegay gabadhan soomada garan, ama ha diido ama ha qaadato, waa khasab in ninkaas ugu daro. Mideeda kale, ninka sanka ani shalay aan guriga keena aan ku baraya, xiriirka la samaynaysa maxaa waay? Nimaan waxba haysan oo waxba qabin oon dhahay gurigayga ima walaalo, saaxiibaan aan guriga waxaa rabta ka cun, reerkaan waa reerkaaga camal, walaalaha gabdho walaala isugu ee walaada. Maanta ninkaas xiriir maga dhexeeya wejigay ku dhehi kartaa.
Walaalo Horta isdeji, midda kale
Aan jeclaa ninka, waa jeclaa, abo, isdeji, waxba qaylin maxaa?
Adigana aamus bal, anaa hadlaya. Maxaa la hadlaysaa? Bal aamus, walaalka kaa weyn, xishoodka waa kaa tegay, see tahay Najmo?
Dhegeyso, nimaan waxba haysanin oo magaalada naagtii dirici socdo waa naagtiisa, waa daba ordaa. Markaas waxay ku leedahay waa jecel, wejigay ku dhahaysaa waa ku jecel.
Fiiri.
Ciida bigahay iskoolaan ka bixiya oo wax yartan siiya mama.
Adi waxa iga dhegeyso horta, wax dhegeysiga kaa maqan oo waxaa kaa maqan sida wax dadka loogu sheego oo adiga dhan baa aniga waaba kaa yaaba, wallahi billahi, walaalo gabadha.
Maxaa rabtaa marka inaan u sheego inaan barbariyo maanta?
Tartiib haa, qofka biniaadamka tartiiba wax loo fahansiiyaa. Haddaadan tartiib wax u fahansiin karin, aniga iyo ugu daa, anaa tartiib wax u fahansiinaaye.
Okay, tartiib wax.
Anigu ma rabo gabadha gurigayga joogta inay iscelceesho oo hadhowtada xumaan dareento. Walaalo macaan, adigu way kula dhalatay, laakiin aniga gabadhan walaaltinimo iyo dumaashinimo anaga dhaxaysan.
Dhegeyso. Odanay. Odanay, fiiriya, fiiriya, gabadhan laba mid ha iisoo qorsho. Ninkaan ku daray ani adeerkii, adeerkeed, wiilka walaalkeed oo kii kale oo dhaqi karo. Gabar waxaa la siistaa lahay qofaa taqaani, qofka aan qaana ha siiso gurigaan haya iskool xataa ma aaday saaca laga bilaabo meeshaas ayada labada lugood kaa jibina. Maalintaa ku arka ninkaas labada lugood ka jibina. Wayna maqashay.
Kama jibin kartida gurigaan adigu keligaa mas-uul kama tida, annaga dhan mas-uul baa ka wadanaaye. Xishmadeena nasi oo qof weyn naga dhig. Oo xishmee, maxaa la waalwaalanaysaa, la boodboodsa, la orordaysaa?
Maxaa u sheegay?
Maada nin weyn ahayn.
Ani hadalka in laismaqlaa fiican, soomada garana. Ani adi si wax wanaag kugu sheegay, idan si wax wanaag kugu sheegay. Nin aan waxba haysanin aan aqaanana inay daba kacdo maanta wejimaan ay ahayn, aniga sharafteeda ku dhashaba. Wax ma kuu sheegaa? Labadaas lugooda kaa jibina maanta kugu arka meesha anaytan.
Wallah ani dherigi
Iskoolna ma aadi karta, adaan ku maqlaa, adaan kula hadlaa wadan gabadhaan iskoolna ma aadi karta.
Walaalo macaan.
Guriga ha iga fadhin.
Naga saaka kafee maada cabin miyaa? Madax wareer.
Gabadhaanayto waa u sheegay haddaba, hadalkii ugu dambeeyaan ka hadlaya.
Ani waa i wareerisay wallahi bilaa, dherigii labada dhinac ka gubta ahay, adigana dhinaca iga qaylinaya, walaashaa dhinaca ka qaylinaysa, walaalo.
Gabadhaan qof adaa ka badiyay walaale.
Wallahi anoo facayga gaarna stress ugu rideenba, waaba duqooba. Dadka hadda waxay leeyihiin duq baa noqota. Bismillaahi raxmaan, waxaa iga gashay wax yar si fariisa bal, aniga warka tartiiba u aqaanaa qaylada.
Gabadhaan ciid iga hayaaba inaan hadda jijibiya biga haysaaba. Maxaad dhabtaada ugu jirtaa marka?
Abu fiir, ninka duxun aad maxaa saaxiibkaa la dhigay?
Aniga waxaas war celiskaas ay maqanay, ii dhaaf meesha qolkaaga inay ark banaankaas adoo u baxday haddaan maqlana, Ilaahay rasuul, labadaas lugooda ku socotaa aan kaa jijibinaya, isbitaal aan ku siixin.